الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب الإعلام بأحكام الصيام، باب كيس 32. باب ما جاء في الشيخ والشيخة والحامل والمرضع. عن أنس بن مالك الكعبي رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة وعن الحبلى والمرضع الصوم. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، وهو حديث حسن. Xadiidkan hore usoo marnay, khaas ahaan hadda waxaa aada noo taabanaya qofta nuujinaysa iyo qofta xaamilada ah. Hadday furaan fadyaa laga rabaa besa, soon lagama rabo. Waa cinda bacdi alculamaa, kulli maaha, laakiin qaara waxay leeyihiin soon iyo fadib waa laga rabaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas qara'a waxa uu akhriyay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin u akhriyay. Wacala aladiina kuwii dushood waxaa ah yudiiquunahu soonka kara maca almashaqa, ayagoo rafaaday lala qabo, waxaa dushooda ah fidyatun fidyo ay dushooda ah furasho, dacaamu miskiinin miskiin quudintiisa ee dushiisa ah, miskiin quudintiisa ayaa dushooda ah. Cala aladiina jamac haddii la fiiriyo, qof waayeela oo raga mis dumara mis qof xanuunsan, xanuun aan laga kacaynin qaba, dhakhaatiirta ay tiri xanuunkan lagama kacaayo, calaa yoom shooday dhiibayn, waa iska furayaan. Xukunkan kolka hore caam u ahaa, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin wuxuu ahaa caam. Qofka asoo kari karo soomi karo ikhtiyaaru lahaa, hadduu doono waa soomayaa, hadduu doono waa iska furayaa, fidyu dhiibayaa. Inta kale waa laga nasakhay, waxaa la baaqi yeelay qofka waayeelka ah mis qofta waayeesha ah mis qofka xanuunsan xanuunkiisa aan laga kacaynin, kuwaas waxaa loo fasaxay inay calaa yowm ay dhiibaan shood ayna iska furaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: laysat aayadan ma aha bimansuukhatin mid la nasakhay ma aha. Huwa kan la sheegayo oo ha iska dhiibo fadiila leeyahay, ashaykhu alkabiiru duqi weynaawa, iwalmar'atu alkabiiratu haweenaydii weyneed, laa yastadiicaani aan karaynin an yasuumaa inay soomaan aan karaynin, fa yudcimaani way quudinayaan makaana kulli yawmin yoon kasta booskiisa miskiinanay quudinayaan. Oo maxay miskiinka meeqay siinayaan? Mud hal shood ay siinayaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa wariyey, xadiidkan Bukhaari ayaa wariyey. Aayaddaana wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu maskiin, suurat lbaqara aayad 184 waay. Wacan Naafic ana bna Cumara su'ila can ilmar'ati alxaamil idaa khaafat calaa waladiha faqaala: tufdiru watudcimu kula yawmin miskiinan muddan min xindatin. Annaafic waxaa laga wariyay, Naafica, Naafic mawla bni Cumar waa Cabdullahi bni Cumar, qof uu lahaan jiray waa. Waxaa laga wariyey su'ila in la weydiiyey Ibnu Cumarka naftiisa, ana ibna Cumara su'ila waa la weydiiyey can ilmar'ati haweenaydii ayaa laga weydiiyey, islaantii alxaamil uurka lahayd, idaa khaafat hadday baqdo calaa waladiha cunugeed ay u cabsato oy afurto see la yeelayaabu yaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: tufdiru way afuraysaa, wa tudcimu way quudinaysaa, kulla yowmin yoom kastaaba miskiinan miskiinay quudinay, muddan hal shooday quudinay oo min xindatin xinda ah, calaa yowm hal muday dhiibaysaa, wayn iska furaysaa. Idan meesha maxaa ka baxay? Qadlihiba. Rawaahu lbayhaqiyu wahuwa xadiid wahuwa saxiixun, wahuwa xadiidun saxiixun. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala: idaa khaafat alxaamilu calaa nafsiha waalmurdicu calaa waladiha fii ramadaana yufdiraani Idaa khaafat ilxaamilu, islaantii uurka eed hadday baqdo, calaa nafsiha, nafteed ay u cabsato, walmurdicu, tii nuujinaysayna ay u cabsato, calaa waladiha, cunugeed ay u cabsato, fii ramadaana, Ramadaan fiigii ay u baqaan labadaba, yufdiraani, way afurayaan, yufdiraani, way afurayaan, wayudcimaan, way quudinayaan, makaana kulli yowmin, yoom kasta booskiisa, miskiinanay quudinayaan. Walaa yaqdiyaani, mana qadaynayaan, sooman, soon ma qadaynayaan. Ida naftooda hadday u baqaan, waladkooda hadday u baqaanba, labadoodaba waa iska furayaan, qadana lagama rabo. Weladka hadday u baqaan xukunkan inay qaadanayaan waxaa qaba Cabdullahi bin Cumar. Naftooda hadday u baqaan xukunkaas inay qaadanayaanna Cabdullahi bin Cabaasa qaba. Labadaba waa laba asxaaba oo ajilla ah oo qiimo badan waayahay. Rawaahu Dabari bisanadin saxiix. Wa fii riwaayati annahu Cabdullahi bin Cabaas ra'aa, wuxuu arkay, umma waladin, walad hooyadiis. Oo waladka muxuu yahay? Walad asaga uu dhalay, islaan uu ka ilmo dhalay oo oddoomaya yuu arkay, xaamilan, uura, aw murdican, mise nuujinayso. Murdicatan lama dhahayo, murdican baa laha, liannahu ta'ad waxay ahayd in lagu kala saaro rag iyo haween. Rag ma wax nuujiya? Waa maya. Murdican bas la leeyahay, xaamilan la leeyahay bas. Faqaala, wuxuu yidhi: anti, adiga islaan yahay, min aladiina, kuwiyaad ka mid tahay, laa yudiiquuna, aan karaynin, asiyaama, soon aan karaynin ayaad ka mid tahay. Calayk, waxa dushaada ah, aljazaau, jazo oo ah fidya ayaa dushaada ah. Walaysa calayki waxaad walaysa maha calayka dushaada alqadaau, qado. Qado ma lagaa rabo, fidya lagaa rabo bisa. Qado ma lagaa rabo, fidya lagaa rabaa calaa yoom shood dhiib. Rawaahu Daara Qudniy wa qaala isnaaduhu saxiixun. Rawaahu Addaara Qudniy wa qaala isnaaduhu saxiixun. Baabka 33aad, baabu maa jaaa fi sawmi waalfidri fi shahri Ramadaan. Wuxuu u baab yahay baabka kan sooni afur Ramadaanka dhexdiisa. Maca daalika lilmusaafiri waalmariidi xaalay u sugnaaday labadaba, soonka iyo afurkaba, qofka xanuunsan iyo qofka safarka ku jiro ayaa loo fasaxay labadaba. Musaafirka waa furi karaa hadduu Ramadaan waafaqo, mariidkana saas oo kale, hadhowna qadaa laga rabaa. Yaquulu Allahu tacaala: ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Maxaa xigay? Ayaama macduudaat, maalmo yar ayaa lidinku waajibiyey. Ee faman kaana minkum mariida, qofkii idinka idinka mid ahaad mid xanuunsan, oo calaa safarin, mise musaafirnimo dusheed ahaada, faciddatun min ayaamin ukhar. Faciddatun ay fa caleyh, waxa dushiisa ah, ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo ah, ukhara oo kale. Qofka safarka ahaa hadduu xamili waayo ha iska furo, markuu muqiim noqdo ha soomo. Qofka xanuunsan markuu xamili waayo soonka ha iska furo, markuu caafimaado ha gudo. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: saafarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan, falam yacib isaa'imu cala almufdir waalmufdiru cala asaa'im. Muttafaqun calayh. Anas bin Maalik radi allahu canhu, khaadimi rasuuliillah, waxaa laga wariyay inuu yidhi: saafarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla la safarnay, fii ramadaana, Ramadaan fiigiisaan la safarnay. Idan dadka qaar intay fureena qaarna ay soomeen, dadki waxay ahayn dad isku dhex jira. Falam yacib isaa'imu, ninkii soonnaa ma ceebaynin, cala almufdiri, kii afurna ma ceebaynin, waalmufdiru, kii afurnaan ma ceebaynin, cala asaa'imi, kii soonnaa dushiisa ma ceebaynin. Muttafaqun caleyh. Labadaba isma duraynin, qaarna way soonaayeen, qaarna way afurnaayeen, maana iscaaradaynin. Haadaa lafdu Muslimiin. Xadiidkan lafdigiisa Muslim baa iskale. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa tacib, ha dhibin, calaa laa tacib, ha dhibin. Haddii kaleba caabaa laga bixiyo oo la yidhaaho laa tacib, ha ceebaynin, calaa man saama, qofkii soomay, walaa calaa man afdara, qof afurayn ha ceebaynin. Labada qofba hadduu afuro ha ceebaynin, hadduu soomo ha ceebaynin, hadduu yahay masaafir, hadduu yahay, waa hadduu masaafir yahay. Qad saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xaqiiqa ee rasuulka alle waa uu soomay, fi safari wa afdara. Rasuulku wuxuu ku soomay safar, wuuna afuray. Asoo safaroo afuray waa la arkay, asoo safaroo soomana waa la arkay. Idan labadaba waa laba furane, qofkii sameeyo midna ha ceebaynin. Baabka 34aad, baabu qadaa'i Ramadaana wa jawaasi ta'khiirihi ilaa Shacbaana. Wuxuu u baab yahay Ramadaan qadihiisa in la iska gudo iyo in dib loo dhigo inay bannaan tahay ilaa Shacbaanka laga gaaro, in dib loo dhigo inay bannaan tahay, taasuu u baab yahay. Ta'khiirkaas waa hadduusan ciriiri gelaynin, waa waqtiga. Can Mucaadata qaalat: sa'altu Caaishata radia allahu canha. Mucaada waxaa laga wariyay gabadhan waxay ahayd Caaisha xerowdayda ahayd, Caaisha wax bari jirtay. Qaalad waxay tihi Caaisho, qaalad waxay tihi Mucaado dheh, sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey, faqultu waxaan dhahay: maa baalu lxaa'idi, qofta caadada qabta xaaladeedu say tahay? Taqdi sawma walaa taqdi salaa. Taqdi sawma, soomkii way guddaa, walaa taqdi salaata, salaadana ma gudde. Qofta haddii caado ku dhacdo fii Ramadaan, soonka waa laga rabaa, salaadna lagama rabo. See waxu jiraan? Faqaalat waxay tihi Caaisha: axaruuriyatun anti, adiga xaruuriyad mayaa tahay? Xaruuriyad maxaa lagu jeedaa? Waa khawaarijta beledkii ka aasaasantaa lihi jira Xaruuri. Waxay qabeen marka waajib haddii laga tago in lagu gaaloobaayo, waajib haddii laga tago in lagu gaaloobaayo. Saa daraaddeeda qofka haddii waktiga soonka ay caado ku dhacdo, soon iyo salaad ay ka tagto, labada way gudaysaa bay qabeen. Ila salaad haddii laga tago waa lagu gaalooba min cindihim, tashadudkooda zaa'id aha. Markaasay tiri Caaisho: adiga xaruuriyad mayaa tahay? Gabdhaha aaminsan soonka iyo salaada waa la gudaya aaminsan maad ku jirtaa? Faqultu waxaan dhahay: lastu bixaruuriyatin, an xaruuriyad ma ihi, walaakinii hase yeeshe aniga as'alu, waan su'aalayaa bas, ay as'alu xaala. Qaalad waxay tidhi: kaana yusiibunaa daalika, kaana sha'nig waxa uu ahaa, yusiibunaa mid uuna asiibay, daalika ka xaylkaas. Xaalku wuxuu ahaa xeed inuu nagu dhaco. Haye, fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Fa nu'maru, waana la fari jiray, biqadaa'i sawmi, soonka gudidiisa, soonka guda ayaa nala dhihi jiray, soonka guda ayaa nala dhihi jiray. Walaa nu'maru, nalama fari jirin, biqadaa'i salaati, salaadi guditaankeeda. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Muslim, Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya awalan soonka waktigiisa inuu waasic yahay, oo haddii Ramadaanka qaar laga tago oo la haleeyo wakti la gudi karo inuu jiro. Laakiin salaada haddii qofta la dhaho iska dhaaf, waa waqtilcaadi, waa iska for, iska dhaaf la dhaho, maalin aan salaada soo marayna maba jirtaba. Saa daraaddeeda salaadii la iskama rabo, soonki waase la iska raba, farad waa. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, Caaisha waxay tiri: kaana yakuunu calaya asawmu fii Ramadaana, kaana wuxuu ahay sha'nigu, yakuunu calaya asawmu, soon mid dushayda ahaada yuu ahaa. Sha'nigu wuxuu ahaan jirayba inuu soon igu laazimo qadihiisa oo min Ramadaan ah. Falaa astadiicu, ma kari jirin, an aqdiyahu, in aan gudo, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan ma ogiye wakhti kale ma gudi karin. Ashuqlu, shuqulka, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisu ahaa, ow birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh sababtiisu waa shuqulka iga reeba inuu gudo. Ayib, macnaheed maxay tahay kelimadan? Waxay leedahay Ramadaanka ayaan furaayay oo qaadi caadada, markaasaanan tabar u helayn inaan gudo ilaa Shacbaan qaybtii liigu lahaa markay soo harto ma ogiye, qaybtaas ma la furi karo. 6 maalmood ay waday caado, Shacbaankii ayaa waxaa ka dhiman 6 maalmood. 6 maalmood kadib Ramadaan waay, lixdaasay gudaysa ilan waajibka intuu kusoo ururay lixdaa lama dhaafin karo. Maxay la gudi waysay intaas waqtiya? Waxay la gudi waysay maadaama ay zawjatu rasuul ahayd, rasuulka inuu hawaysto idna ay soonnaato, soonkeedaas oo reebay diidaysay. Markaasaa waxay ahayd qof markaasa u diyaarsan. Qofta raadiyada waxaa laga rabaa inay saas tahay, wax alla wixii zoojka dhibaaya waa inay ka fogaataa. Baabkii 35aad, baabu fadli leylati alqadri wa salaati taraawiixi wa bayaani cadadi rakacaatiha. Waxa uu u baabiyey baabkan waa baabkii 35aade, leylatulqadri fadligeeda iyo taraawiixa fadligiisa iyo cadadka taraawiixa intuu la egyahay uu nabiga tukun jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi, rasuulka alle Abi Hurayra saxaabi jaliilka isagana aad u xadiid badan sida macruufka ah, rasuulku wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Man saama ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan rumayn darteed iyo waxtisaaban ajar sugasho darteed u sooma, gufira lahu waa loo dhaafaa, maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah. Liajli illah qofkii u sooma waa ha lagaa sheega iyo dadka soon laawayay ku soomayay ku dhihin iyo haddayna ka ahayno, liajli illah uu u soomo dembigiis hore waa la dhaafaa. Awa maa ta'akhara aawi maya bani aadan oo dembiga dambaa lagu dhaafay la dhahay Nabi Maxamed laga arkay bes, liyakfir laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar bes. Bani aadan kale oo dembiga aad ku dhici doonto waa lagu dhaafay la dhahay bayaana ma jiro. Laakiin waxaa jiro qoolaa jira dhahaaya reer Badar waxaa loo ballan qaaday wixii ay falaan maalinta wix ka dambe inaan loo qaban karin. Taasna bayaan ma aha, bayaan ma aha. Rasuulka ayaa si hoos ahaana dad asxaabta qaar u sheegay, waana shaaca hadda waaye. Hadda dembiga hore waaye ama midka la samayn doono Ilaahay inuu ka wareejiyo ma ogiye, hadduu ku dhaco toobo kale u baahan yahay. Waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, muttafaqun calayh. Waman qaama, qofka istaaga, leylata alqadri, sharafta leylada ninka istaaga. Man qaama, qofka istaaga, ramadaana, man qaama leylata alqadri dheh, leylat alqadri qofka istaaga iimaanan rumayn darteed iyo waxtisaaban ajar suusho, gufira lahu maa taqadama min danbihi, muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك قال وحيري: من صام، قفك صوم، رمضان، رمضان صوم، إيمانا رمين درتيد واحتسابا أجر سوش درتيد، غفر له ولو دافع ما تقدم وحي هرمر من ذنبه. ومن قام، قفك استاغ هدنا، رمضان إيمانا رمين استاغ واحتسابا أجر سوشو، إيمان واحتسابا soon horan usoo sheegnay mar labaad way kan waxaa loo soo laabay in lagu laro qiyaamkan kii hor ilan qiyaam kuma xirneen. Waman qaama, qofka istaaga, ramadaana iimaanan rumayn iyo waxtisaaban ajar sugasho u istaaga, gufira lahu waa loo dhaafaa, maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah, muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Qiyaamkii aaway? Man qaama leylata alqadri waa man qaama leylata alqadri waa qiyaamka oo weyn, ama qiyaamka caamka ah man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban way. Labada qiyaam kale ogow. Kan leylatulqadriga 10-ka dambe ayuu yahay mid aad loogu rajeeyo, kan kalena waa ramadaanko dhanba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا nin سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alloo weydiiyey, can salaati leyli, leelkii salaadiisa weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: salaatu leyli, habeenkii salaadiisa, mathnaa mathnaa, waa laba labo. Faidaa khashiya axadukum, Fa idaa khashiya, haddii uu ka baqo, axadukum midkiin asubx, salaad subax hadduu ka baqo inay soo gaarto, sallaa waa uu tukanayaa rakacatan waaxidatan, hal rakacuu tukanayaa. Tuutir way u wataraysa lahu asaga maa qad sallaa, wuxuu tukaday u wataraysaa. Hadduu 10 tukaday, hal ha ka dabageeyo 11. Hadduu 12 tukaday, hal ha ka dabageeyo. Mar kastaa hal unbuu ka dabageynayaa. Waayahay, haddii uu tukado sagaal, haluu ku darayaa. Maya, hadduu sideed tukadaan leeyahay, sideed, hal, sagaal. Mar kastaaba lix, haddana toddoba. Mar kastaaba watriga waa tiro dheer, shafcigana tirada isku jaango-an waa. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Wacan Caaishata, muhimka almuhim, salaatuleyl waa laba labo, laba labo waa habeenkii salaadiis waa laba labo. Mid waxaa ka imaan doonta riwaayad kale ka daba imaan doonta, taas insha Allah waa xalin doonaa. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yusalli min alleyli, habeenkii mid tukado ah, 13 rakacatan, 13 rakaco yuu tukun jiray habeen kasta. Minaa waxaa ka mid ahaa alwitr, witriga, iyo wa rakacatay alfajri, salaada subax labadeed rakaco. Haye, laba rakac ee hal xaba isku dar saddex, 13-kaas ayaa ka mid ahayd 13-ka uu tukanayay. Idan 10 ayaa soo baxday, saddexna mid waa witri, midna waa salaatulfajri. Oo maxaa ka bedelay salaadahaas? Salaadaha labadaanba hadda waxa ay yihiinba, witriga waa laisku khilaafsan yahay, waajib waaye mis waajib ma aha, laisku khilaafsan yahay. Sida muctamadka waajib ma, waa sunno. Rakacatay alfajri iyadana, rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada dhan inta saaran waa ay ka khayr badan yihiin labada rakaco oo fajriga ah, haddii laga reebo faralka ka laga reebo. Marka mayizi gaar ahay leeyihiin, waa mayizi gaar ahay leeyihiin. Maxaa soo haray? 10. 10-kaas fii bacdi alawqaad way ma ogaya, habeen kasta 10 bes aynu tukan jiri ma ah, waa gaari doonaaye, habeen kastaa 11 u joogta ahayd. Wacan Caaishata radia Allahu canha qaalat: maa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yuziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakcatan. Waka taas waa marmar un, laakiin joogta tana u ahayd. Maa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alma una ahayn, yuziidu mid kordhiya, yaziidu mid kordhiya, yaada kordhiya, yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo keyrkiisaba kama badin jirin, calaa 11 rakcatan, 11 rakaco kama badin jirin. 11-ka see yihiin? Waa kan: yusalli waa tukanaya, arbacan afar, falaa tas'al ha weydinin, can xusnihinna quruxdooda ha weydinin, wa duulihinna dhirirkooda ha weydinin, oo aad u qurux badan yihiin, u dhirir badan yihiin waa. Uma markaa kadib yusalli waa tukanaaye, arbacan afar uu tukanaaye, falaa tas'al ha weydinin, can xusnihinna quruxdooda iyo wa duulihinna dhirirkooda ha weydinin. Uma yusalli markaasuu tukanaaye, halaatan saddexuu tukanayey. Idan afar iyo afar sideed, saddex ku dar 11-kaasi joogtuu ahayd. Ee hadda waxaan soo marnay salaada mathnaa mathnaa waa intan afartana xiriirto. Seel maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa afartan xiriirto salaam noqsi ayaa u dhexayn jiray, laakiin kelimada dambe thuma yusallii arbacadaas dambe oo thumada tartiib mac taraakhi ayaan jirin, waa isku xiraayey. Markuu laba tukado, salaam noqsado, isla marka waa istaagay, haddana labo keenayey, markaas xoogaa daahay, haddana waa istaaga, labo keenaa, isla markii haddana waa istaaga, saasuu yeelaa. Fasl dhaar uma dhexayn jirin, salaam noqsi basa u dhexayn jiray. Amaa haddii la dhaho xiriir ahaan la dhaho, xiriir ahaan haddii la dhaho, labo laba laba ay kala yihiin. Waayahay. Faqaalat Caaishata radia Allahu canha: faqultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulka Allahu, atanaamu ma hurda adiga qabla an tuutira, intaadan watarin ma hurdaa? Faqaala wuxuuhi: yaa Caaishatu, ina caynaaya, labadeeda indhood, tanaamaani way hurdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma seexdo. Labada indhood ayaa seexdo, qalbigayga ma seexdo. Labada bisa indhah bisa seexdaan. Meeshan waxaa laga fahmay intii uusan salaada aadin oo watarta kadib xooga inuu indhaha isgelin jiray, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam hurdadiisa ma burin jirin weyso. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.